Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaam raximah allahu tacala: iclam ana alkalaama cala hadihi alaطraafi yatawaqafu cala iidaaxi alfaadin hiya manshau اlikhtilaafi waliltibaas, faminha الاstiغaaثaة bilgayn almucjamati walmuhallaثة, waminha الاsticaanaة bilcayn almuhmalati walnuun, waminha الtashafcuc, waminha الtawasul. Wuxuu sheekhu guda galay inuu ka jawaabo su-aashii ardaygii ama ninka caalimka uu soo weydiiyey ee ku saabsanayd Ilaahay kheyrkii in la bariyo xukumkeeda iyo masaa'ilkaasi tafaasiisha kala duwan ee ku jirta ayuu sheekhu markaani guda bilaabay, ayuu guda galay insha Allahu tacaala. Sheekhu markaa muqadimo yar oo ku saabsan tacaariifta mustalaxaadka ardaygu u isticmaalay tashafuca, tawasulka, istiqaathada, isticaanada, mustalaxaadkaasuu rabaa inuu furfuro si macnaheeda loo fahmo oo loo garto. Wuxuuna sheekhu yidhi: iclam, waxaad ogaataa, ana alkalaama, ka hadalku laga hadlaayo, calaa hadihi alatraaf, dhinacyadan kala duwan. Atraafta waa jamcu tarafin aw tarfin, waxaana loo jeedaa dacasha ama daanta ama jaanibka. Masaa'ilkan afarta u jeedaa. Yatawaqafu hadalkaas iyo jawaabta waxay ku xidhan tahay calaa iidaaxi alfaadin, alfaad in la caddeeyo oo la sharxo, alfaadaasu hiya iyadoo manshau likhtilaafi, ismaandhaafka meeshuu ka yimid ah. In la ismaandhaafo la isfahmi waa waxa keenay alfaadaas macnaheedii baan si fiican loo dhuuxin, waxaa looga jeeda aan laysla fahmin, iyo waliltibaasi, dhehgalka, wuxuu inuu isdhehgalo caddaan waayo, ama dadkii muslimiinta iskhilaafaan, waxa keenay waxaanu diidannahay baan la isla fahmin iyo waxaanu ogol lahay. Fa minha, alfaadda waxaa ka mid ah alistiqaathatu bilghayni almucjamati, qoyn dhibici leh la akhriyo istiqaatha, waalmuhallathati, iyo mid laba saddex dhibcoodla la akhriyo oo tha'da ah. Ilaa hadda isticaana iyo istiqaathu farqi udhexeeya waa un laba xaraf keliya, hayn iyo cayn iyo nuun iyo tha, labada farqi baa udhexeeya, intii buu tilmaamahaya. Wa minha alisticaanatu bilcayni almuhmila, cayn aan xarakaysnayn oon dhibic lahayn, iyo wanuuni, nuun la akhriya isticaana, meeshii tha'da la akhrinaya ta hore. Wa minha, alfaada u baahan in la caddeeyo waxaa ka mid ah atashafucu, ergeysi, in laisu ergeeyo. Isticaanaduna waa iskaalmaysi ama kaalmaysi, istiqaasuna waa gargaar, iyo watawasulu, muxuu ahaaye, weji ku qabsi. Tawasulku waa ku gaadh, dan ku gaadh, inaad wixii aad rabtay wax ku ladho waa tawasulku oo siin ah. Macnahaasaa loo wuxuu la macno yahay atawasul oo bisaad, waa isku mid, waa shay shay lagu gaadho unba hadda loo jeedaa. Tii u horreysay buu sheekhu markaa bilaabahayaa, lafi iyo nashri muratab waxay odhan jireen weeye. Istiqaasu ku bilaabay, isticaanuu ku xijin doonaa, tashafuc baa xigi doona, kadibna tawasulka ayaa u dambayn doona in sha Allahu tacaala. Fa ama alistiqaathatu bilmucjamati walmuhallatha la akhriyo, fahiya talabu algawth. Istiqaatha waa istifcaal oo min algawth, waa in gargaar aada codsato. Wahwa talabu lgawthkuna isaalatu shidda, dhibkoo lagaa qaado weeye, kal istinsaari, sida gargaarsi. Isaalatu shidda, markaad musiiba kugu dhacdo ama balaaya kugu dhacdo ama dhib ku qabsado, inaad qaylido weeye, ood habarwacato, ood yaatolay tidhaahdo, ood ruuxaad dareemayso, axadkaad dareemayso inuu ku caawin karo ama wuxuun kugu biirin karo aad u dhawaaqdaa, istiqaata loo jeedaa. Kalistinsaar, marka istinsaar iyo istiqaatha waa isku macno. Wahwa istinsaarkuna talabu nasri, guul in la dalbo weeye iyo libin raadinteed. Walaa khilaafa, muranna kuma jiro, annahu yajuusu, inuu bannaan yahay, an yustaqaatha, in la gargaarsado ama la kaalmaysto, bilmakhluuqi, addoommaha Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, fiimaa shayna laga kaalmaysto, yaqdiru, uu awoodi karo makhluuqu, cala alghawthi fiihi, inuu kuu gargaaro oo kaaga hiiliyo, min al umuuri, arrimo ah. Wax murana kuma jiro addoommaha bashar iyo khayrkoodba waxay awoodi karaan ay qaban karaan in laga dalbi karo inay kaa caawiyaan. Walaa khilaafa annahu yajuusu an yustaqaatha, in la gargaarsado, bilmakhluuqi, kii la abuuray ee addoonka ahaa, fii maa shayna laga gargaarsado, yaqdiru, uu awoodi karo, ay yastatiic cala alghawthi fiihi, ay cala alinstisaari fiihi aw cala alnasri fiihi. Ayib, oo min alumuuri, arrimo ah.
Arrin adduunyo iyo mid aakharaba wuxuu qaban karo. Waxaa tihi, sheekhu, waxaan kaa rabaa inaad ii ducayso, wuu ku ducayn karaa. Waxaa tihi, sheekhu, waxaan kaa rabaa inaad koobiya i siiso, wuu qaban karaa. Waxaa aad dhihi kartaa, waxaan rabaa niman cadow ah oo meeshan joogaa jirood qaraabo tihiin oo mooryaan ah, waxaan rabaa inaad yac iga tira igala hadasho. Wuu qaban karaa ruuxu, wuxuu qaban karo wey. Addoommadu waxay qaban karaan, wax dhiba ma laha in la weydiisto oo noga gargaara la yidhaahdo, wax culaysa ee hawshaasi kama jiro. Inkastoo masalatu khayr illah sideeduba asaalatan aysan fiicnayn, tafaasiil fiqi oona ay leedahay, mar bay su-aashu bannaan tahay, mar bay xaaraan tahay, taa waa masaa'il kale. Laakiin waa shirkiga, waa kufri lagu odhan maayo. Kufriga iyo shirkigu wuxuu ku xidhan yahay sheekhu wuu soo wada, wuxuu isku dayi doonaa sheekhu wixii loo yaqaaneen tanqiixulmanaad, in la dhiraandhiriyo oo la sheego shayga ay gaalnimada ku xidhan tahay. Maxaa bannaan oonan diidanayn haddaan ahlu tawxiid nahay? Maxaan ogol lahay? Maxaan diidannahay? Maxaan u aragnaa ummaddu inay ku gaaloobayso? Buu rabaa inuu dhiraandhiriyo. Ilaan dadka qaarkood baa laga dhaadhiciyey, waxay yidhaahdeen nabiga laguma salliyi karo, waxay yidhaahdeen ruuxu wuxuu qaban karaba ma jiraan gebi ahaanba, ama ha noolaado ama ha dhinto. Waxay yidhaahdeen taa badatay. Sheekhu marka wuxuu rabaa inuu hoos soo dego, waxaasna waanu ogol lahay, kanna waanu diidannahay, kaanu diidannahayna inuu gaalnimo yahay daliilkeedii waa kana, inuu markaasi xaaraam yahay daliilkeedii waa kana. Wixii in la caddeeyo waa muhiim. Kitaabka marka kitaabta horenu soo marray ee tawxiidigayd ee 10-ka kitaab ahayd xoogow waa ka yar. Mithlu dalika إلى استدلال فهو في غاية الوضوح، وما أظنه يوجد فيه خلاف. ومنه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه، كما قال: وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر، وكما قال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. Muqadimada marka muhiim jiddan wey. Sheekhu marka wuxuu yidhi: walaa yaxtaaju, oma baahno, mithlu daalika kaasoo kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu banneeyey ee rasuulkiisuba addoommadu waxay qaban karaan ay awoodaan in laga gargaarsado ama ay bannaan tahay, taasi daliil oma baahnaba. Ila istidlaalin, aayado iyo axaadiis inaanu keenno wax daliishanno shay u baahan ma aha, caasha garata wey. Fahuwa fii gaayati alwuduuxi, caddaan meeshuu u dambaysay buu marahaya. Aad bay hawshaasi u caddahay oo hadda nimaan hawshaa garanaynin ma jiro, annaguna ma diidanin buur. Wamaa adunuhu, filana maayo, yuujadu in la helayo fiihi, ay fi hadi lmas'ala, masaladan hadda aynu marayna ah in addoommada ama makhluuqa laga gargaarsan karo oo kaalmo laga weydiisan karo wuxuu awoodo inuu qabto, fiihi khilaaf, inuu khilaaf ku jira ma aaminsanay buuri. Wamaa adunuhu, fili maayo mana malaynayo, yuujadu in la helayo fiihi fi hadi alqadiya ama xukumkan khaaskan soo maray khilaafun. Wa minhu, baabkan waxaa ka mid aya, yani masalada aynu marayna bannaan, istiqaadatu lmakhluuqiin fima yaqdiruuna calayh, istiqaadatu lmakhluuqiin fima yaqdiruuna calayh waxaa ka mid a fastaqaatahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih. Nabi Muuse waxaa gargaarsaday kay isku qoyska ahaayeen. Fastaqaatahu aladii min shiicatihi cala aladii kiibuuna ka gargaarsaday oo yidhi iga hiili, min caduwihi, cadowgiisii qabdigii fircooniga ahaa buu yidhi iga hiili. Istiqaasada nooca Nabi Muuse waa nin awood badan oo dagaalami karo, waa in adeerkii caawin kara. Idan war hebelow igaga rid xabadda ama waxaan ila qabo, waa la ogol yahay. Wa kamaa qaala tacaala, marna way waajibaysaaba, wain istansaruukum fi ddiini, muslimiinta aan soo hijroonin ayuu hijradu waajib ku tahay hadday idinka dalbaan inaad u heelisaan dagaalay ku jiraan awgii, facalaykum annasru, u heelin baa idin saaran. Wa kamaa qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Wixii addoommuhu ay ka rahayeen in laga gargaarsado marna waa waajib, marna waxaa weeyaan waa sunno, mar way bannaan tahay, waa gaalnimo, marnaba maanan odhanin buu sheekhu ku yidhi. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaalmaysta samaha iyo alla kacabsiga. Wa amaa maa laa yaqdir calayhi ila allah falaa yustagaathu fiihi ila bih, ka gufraani aldunuubi walhidaayati wainzaali almatari walrisqi wanaxwi dalika, kama qaala tacaala: waman yakfir aldunuuba ila allah. Waqaala tacaala: inaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Waqaala tacaala: yaa ayuha annaasu Udkuruu nicmat Allahi calaykum hal min khaaliqin hayru allah yarzuqukum min alsamaa'i waalard. Wuxuu u soo degay sheekhu hadda wuxuu rabaa tanqiixulmanaad. Waa aniga soo sheegay tanqiixulmanaadna waxaa la yidhahdaa awsaafta iyo tilmaamaha iyo masaa'ilka waxba uusan ku xidhnayn in la yska reebo oo la soo reebto mas'alada meeshay ku xidhan tahay, xukunku wuxuu ku xidhan yahay, xukunka gaalaysiinta ama shirkinimada ama kufriga wuxuu ku xidhnaabuu sheekhu bannaanka soo dhigay. Wuxuu iska reebay masaa'ilkan muran aan lahayn, qadiyadan khusaynin ama aan lagu gaaloobaynin ama xukunba uusan ku xidhnayn. Qadiyadaasuu sheekhu sameeyey. Qaybta hore waa maxay? Qaybta hore waa maxay? Addoommadu ama makhluuqiintu waxay awoodaan inay qabtaan ama ay kari karaan in laga gargaarsado ama kaalmo la weydiisto, wax dhiba ma lahu sheekhu ku yidhi. Adiladeedii buu sheegay. Maxalu nisaacuna taa ma aha. Waxaan suufiyo iyo mushrikiin iyo wathaniyiin isku haynana qadiyadaasi ma aha. Laakiin ayagu markay doonayaan inay istiqaadada banneeyaan waxay ku odhanhayaan muxuu ah fastakaathahu aladii baa la yidhi, wain istansaruukum baa la yidhi, fa akithnii in kaana cindaka min khawaath bay umuna haajaratii. War howlaha howla la isku hayaaba ma aha. Waxaan ka hadlayna annagu addoommadu waxay qaban karaan ama ay ka adeegan karaan ama gargaar ay ka fidin karaan ma aha waxaan ka hadlayno. War xaq Ilaahay keligii uu leeyahay, alla mooyin axad kalena uusan qaban karin, inaad addoon weydiistaan kugu haysannaa, taasaan kugu haysannaa, wax kale kuguma haysanno. Awlaadda Ilaahay keligii baa bixiya. Sheekh Cabdilqaadirow, anugu awlaad baan kaaga fadhiyaa, 60 baan gaadhay, gablan baan ahay, ilmo yaroo curdanaan kaa rabaa baad tiri, wax kale kaagama fadhiyo, neefkaadina wa kaas, xuskaadina bannaanku iga yaallaa, dibigi waa iga diyaar. Hawsha ma alle keligii baa iskale mise Sheekh Cabdiqaadir baa awooda? Meesha dagaalku uu ka dhacaya, xabaddu ka socoto, halkaas weeye. Laakiin wareegaysiga iyo geeda lagosho in lagu marto oo bannaanka la wareegeysto lama ogola, mamnuuc wey. Idan sheekhu qaybaha wuu iska reebay, dagaalba kama hawsha kama jiro. Wamaa adunuhu yuujadu fiihi khilaaf buu ku soo yidhi. Ee nimanka laakiin ayagu qiiqa isku qarin ee raba inay waxyaabo kala askugtaan, qaybtii aan muranba ka jirin bay ku galgalanhayaan. Nin baa dhihi war Nabi Maxamed ku salli oo salliga badi, laakiin salliga Ibraahimiyada ee nabiga ka soo orora siiqooyinka goonida ale kuwa midkaa ku salli, allahuma salli wabaarik calayh iyo salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo salluu calayhi wasallimuu tasliiman iyo oo howlaha dadku ay qaadaan ah, allahuma khadiib asagoo khudbayn ummadda salli amrahayaba mooyeen, howlaha noocaasa waa ammaan iyo xus weeye mooyeen salligii cashru darajaad lagaa siin lahaa ee kayfiyadiisa la caddeeye ma aha. Nabi Allow waanu barannay sida laguu salaamay, fa kayfa nusalli calayka la weydiiyey, salligii baa nabigu sheegay. Idan waa sifa mucayana uu amar ku tacalluqay, kayfiyadina la caddeeyey, bidix iyo midig midna loogama leexan karo, in daliilba uu keeno in laga leexdaba mooye. Markaas dhe aahey salliga bay diidan yihiin, salliga ku guba, sallidiidka salliga ku guba, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed. War hawshan yaa isku haya? Hawl baa laguu saxo, meel baa laguu diray, rabbi sallidan maxay ahayd? Yacni waxaa weeye waa dad noocaasaa jira. Tiibuu sheekhu hadda ka hadlaya. Wa amaa maa laa yaqdir calayhi ila Allah, wuxuu alla mooyeen axad kale uusan karaynin, falaa yustakaathu fiihi, laga gargaarsan maayo asaga qabashadiisa iyo hawsha ayada ilaa bihi alla mooye. Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala iskale. Howlaha alla mooye axad kale uusan qaban karin waa maxay? Maxaa ka mid a? Ka khufraani dunuub, dunuubta in la dhaafo. Waxaa tidhi Sheekh hebelow, dembigay inaad dhaaftaan kaaga fadhiya, dembiga in la dhaafaan kaa rabaa, jannada inaan galaan kaa rabaa, naar inaan ka badbaadaan kaa rabaa. Hawsha Allay ku xidhan tahay. Iyo walhidaayati, hanuun. Hidaayada sheekhuu ka hadlaayo, hidaayadda waa hidaayat tawfiiq wa ilhaam. In badanna waynu celcelina qadiyadda ilaa aad ku daasheen baan u malaynaya. Hidaayadda laga hadlayo waa hidaayat tawfiiq walilhaam, waa in addoonka qalbigiisa hanuun la geliyo. Hawsha alloon baa iska leh. Amaa hidaayada ah dadka in waddada la tuso oo xaqa loo sheego oo khayrka loogu baaqo oo wax la baro oo wax la fahansiiyo oo xaqa la tuso loogu baaqo, taas ummadoo dhan baa awoodda. Nabigana waa loo ogolaaday, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, dadkaa tusaysaa baa layidhi. Wa amaa hamuudu fahadaynaahum, xaqii baanu u sheegnay, ambiyaan u diray, waa arkeen, waa dhegaysteen, fastaxabu alcama cala alhuda.
Hanuunkaasi waa hidaayatu, waxaa la yidhaha albayaan waalddilaala waalirshaad waltacliim. Hidaayadaasi culummadaa leh, nin walba wax garanhayaa iska leh, waa in xaqa lagugu yeedho, waa addacwa waalirshaad. Taasi bannaankay taallaa. Haddaad tiraahdo Sheekh hebelow i hanuuni, waxaan leenahay maxaad oga jeedaa? Xaqa ii sheeg, waa iska kaa daynayna. Waxaa tiri waxaan u jeedaa qalbigayga iimaan geli, waxaan leenahay kaafir billahi alcadiim baa tahay. Laba afley weeye, xaggay xaggay u dhacaysa, ha isku khaldamin baan leenahay. Tan dambe addoommada qalbigooda in hanuun iyo hidaaye la geliyo waa midda nabiga loo diiday, ilaa nabiga inoogu sarreeye. Innaka laa tahdi man axbabta, ay man axbabta hidaayatahu. Dadka aad doonayso Nabi Maxamed oo inay islaamaan oo diinta soo galaan, qalbigoodu adugu hanuun ma gelin kartid. Imisaa nabigu Quraysh wakhti ku bixiyey oo xaqa u caddeeyey oo u saasaafay oo u kala dhigdhigay oo buura u fuulay. Intii Ilaahay hanuun la doonay inbaa hanuuntay, soo maaha? Inna gaalnimay ku dhammaatay. Nabigu hadduu awoodo hal nin oo Qureysheed ma gaaloobeen, ma tahay mise ma aha? Hal nin oo Qureysheed walaa nin Carbeed walaa axad aadamoo adduunka joogo nabigu uu kari karo ama uu ka warqabo, qalbigiisu aayar ku rakibi lahaa wax iimaan la yidhahdo xoog badan, kullina ahlu tawxiid bay noqon lahaayeen. Maxay nabigu ishalaagi gaadhayba? Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Idan waxaa weeye nabigu inay dadku hanuunaan ayuuba isu halaagi gaadhayba oo sigtayba. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, walbahaar iyo tiiraanyo nabigu la seexan waaye. Idan hadduu nabigu khalqiga qalbigooda iimaan iyo hanuun gelin karo, waxaa weeyaan wax gaalaba lama arke intuu awoodo nabigu sal slam. Laakiin nabigu waxaa loo diray xaqa inuu caddeeyo, saafsaafo, kala dhigdhigo bixasabi qudratihi. Yaa macshara Quraysh, yaa bani Haashim, yaa bani Cabdimanaaf, yaa Faatima, yaa Safiya, yaa Cabaas, howlahaasuu nabigu awoodaa. Idan hidaaya Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iskale hadday tahay bimacna altawfiiqi waalilhaam, in ruuxa qalbigiisa hanuun la geliyo, Ilahay keligii baa iska la weydiisanhaya. Midda hadda laga hadlay ee dadku ay Ilaahay cirkii weydiistana waa tan nimanka mushrikiinta Soomaaliyeed iyo Carbeedba miday ku wareegeystaan ee awliyada iyo ahlu qaabuurka ku lugooyaan, tan Ilaahay uu leeyahay wey. Ee hanuunkii kale wax sheegga ahaa wadaadihii baa bannaanka la taaganba, masaajidii baa cashuruhu ka socdaan, macallimiintii baa qur-aanka dhigahaya, ee ninkii qaasigaa ee muxaadirkaabaa taagan, kutubtii baa qoran, manshuuraadkii baa meel kastaba taalla, cajalihii baa yaacahaya. Taasi bannaankay taallaa, nin walba waa helahaya ninkii isagu raadsadee doona. Ta laysku haysta waxaa weeye anuu bartay iska fadhiya, qalbiga in la camiraan rabaa, la buuxsho, maxaan gelinaa? Iimaan, wixii kufri oo dhan laga saaro. Taa alla baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ka qufraani dunuubi walhidaaya wa inzaali almatari, roobka in la soo dejiyo, roobka dejintiisa Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Addoomuhu baryay leeyihiin, Ilaahu allahuma asqina, allahuma akithna, annagu baryaan leenahay oo Ilaahay noo diray. Laakiin in roobka la keeno oo baryada la aqbalo Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Sheekh hebel baa looga fadhiyaa roobka inuu keeno. Iyo warisqi, irsaaqadda in la baxsho, irsaaqadda in la baxsho oo awlaaddu kow ka tahay, roobkoo la keeno, hanuun qalbigeeda la geliyo, dembigoo la dhaafo, waa xuquuq Rabbi subxaanahu wa tacaala keliga uu leeyahay. Iyo wa naxwi dalika, wixii intaa la mid ah. Kamaa qaala tacaala waman yakfir dunuuba ila Allah. Dembiga yaa dhaafoon Alla ka ahay? Ilahay keligii baa dhaafo wey, dembi axad kale ma dhaafo. Dembiga aad Alla ka gashay subxaanahu wa tacaala baa laga hadlahayaa, waa in la isfahmo, muhiim jiddan wey. Dembiga laakiin aad axad aadama ah ka gashay, asagaa dhihi iyo cafi, xoolahan iga qaado, dembigaa iga cafi. Weli iyadoo sidaa tahay xaq Ilaahay uu leeyahay baa laaban. Allihii kaa xarimay in walaalka aad ku xadgudubto, kadibna intaad amarka jebisa aad ku xadgudubtay, asaga xaq buu kugu leeyahay in asagana xaqa u badan iska leh. Hadduu asagu ku cafiyo, xaqi allana waa raacahaya, kii allana waa raacahaya. Saasaa sax ah oo loo badan yahay. Waxa laga hadlay laakiin waa dunuub, waxa weeyaan waa dembiga Ilaahay laga galay ee maxliga khaaska ah, ama alle iyo addoomisu isla leeyihiinee xagga alla u badan weeyaan, sida xuduudda zinada iyo wixii la halmood garanaysaan haddee. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Wa qaala tacaala, taasi marka dembiga gufraanu dunuub alla keligii baa iska leh. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo alla yidhi inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa.
Innaka laa tahdi man axbabta, nabi Allow ma hanuunin karti adeerka Abu Taalib markuu dhintay bay aayadu timide, kamaa fii jaamici Tirmidi wagayri, asluhuna fi saxiix xadiidku waa ku jiraaye, iyadoo faahfaahsana xadiidu Caliyin fi jaamici Tirmidi buu ku yimaadaa. Almuhim, nabi Allow waxaa lay nabigu wuxuu jeclaa in adeerkii uu islaamo, lianna abaal badan buu ku lahaa. Abu Taalib nabiga wuxuu jeclaa xubi abiici oo zaa'id ah, xadkabax ah, axad uu ka jeclaana maba jirinba. Walow kaana xubuhu, ay xubu Abi Taalib, lirasuulillaahi diiniyan la aslama. Hadduu diin ahaan u jecel yahay oo nabigu wuxuu wata jecel yahay oo xaqu la yimid uu jecel yahay oo camalulqalbi laga heli lahaa noocaasa, Abu Taalib la aslama yaqiinan, muran ma laha. Laakiin kaana Abu Taalib wuxuu ogaa nabigu inuu xaq ku taagan yahay, waa ogaa, waa cilmi, waa cilmi, wuu ogaa inuu asagu gar leeyahay, waa ogaa, laakiin diintiisa ma jeclay. Farqi baa u dhaxeeya tasdiiqu asagoo baaqi ah oo jooga yaa camalulqalbi la waayi karaa. Idan inuu nabigu xaq ku taagan yahay oo uu gar leeyahay oo wuxuu wata uu wanaagsan yahay min xaysu alcilmi wuu ogaa, laakiin ma jeclay. Nabiguu jeclaa Abu Taalib xuban abiiciyan oo waalidnimo ah, wiilkiisi ah, ina adeerkii wiil u yahay ah, laxmi shaqiiqiisii baa dhalay, asaguna waa u roonaa. Ayib, wa maca dalika marka iimaan kuma islaamin alxub abiici annasabi, muusan ku islaamin, alxub adiini baa lagu islaamaa oo islaamnimadana keena. Tasdiiqa oo cilmiga inaad shaygan ogtahay inuu wanaagsan yahayna gaaladu waa og tahay. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina الظaalimiina biaayaati la yajxaduun wajaxaduu biha wastayqanatha anfusahum dulma waculuwa. Qaala laqad calimta ma anzala haؤulaa ila rabu alsamaawaati walardi basaa'ir wainii la adunuka ya Fircawnu mahbuura. Waa og yihiin, waa garanhayaan. Idan alcilm bishayi maa yakfi, inaad shayga og tahay kuma fillo. Shay ad og tahay inuu gar leeyahay saxan yihiin ood necab tahay baa jira. Soomaalida in badan oo ka mid ah ayaa og Xarakatu Shabaab Almujaahidiin inay saxan yihiin, xaqna ku taagan yihiin, laakiin necab. Ma jirtaa mise ma jirto? Run misu sheegnaa? Saa ma tahay mise ma aha? Soo ma jiraan Soomaalida qaybo ka mida oo nimanka inay ahlu xaq yihiin og laakiin necab? Idan ogaashuhu iyo nacaybku iyo jacaylku waa masaa'il kala duwan wey. Idan waxaan aan u soo degno, soo gebagabayne, hidaayadu waa dhowr nooc, afar nooc bay noqotaa fi kitaab illahi wa fii sunnati Maxamed. Alhidaaya alimaam Ibnuqayim baa meelo badan ku cadeeyey, wa qabluhu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, wa qabluhu kathiir min alfuqahaa walmuxadithiin. Hidaaya caama lijamiici alkaa'inaat, halkaa mar baynu jacburinaa, kadibna inuu soo noqon mayso insha illa, dhowr kor bay soo noqon kartaa. Hidaaya caama lijamiici alkaa'inaat, Ilaahay khalqigoo dhan buu ku hanuuniyaa, kuna hanuuniya wixii anfacaya inay raadsadaan, wixii dhibayana ka cararaan. Hidaaya caama lijamiici alkaa'inaat. Sabix isma rabbika alaclى aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa, waa hidaaya caama. Ilmuhu caawa markuu dhashay buduq soo yidhaahdo, haddaad qanuufato waa ooyahaya. Dhibka in laga dhawaaqayaa u sheegay, hawsha ayaa u sheegay. Wax kulul haddaad taabsiso waa dhibsan hayaa, waxa macaan waa malabsan hayaa. Xaluba dhashay ayaa ku akhriyey, se in la isweydiiye maaha. Ee xoolihii ciddood ahaa ama ugaadhi bannaan joogta ahayd, neefku saadu u dhalo, garnuug baa dhali, biciid baa dhali, goodir baa dhali, saadu dhulka ugu soo wax yar uu jooga candhaduu aadahayaa, wuu raadsan, xagga madaxa aadi maayo, naasihii buu doonanhaya. Yaa u sheegay? Ilaan goodir wax ma sheegi karee, garuunig wax ma sheegtee, Allah fahansiiyey, Allah u sheegay, waa lagu abuuray. Waa hidaaya fitriya caama lijamiic.